Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku soo noqonay, Ilaahana ku mahadsan. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. 1001 jeer Ilaaha mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Meel kastoon joognana isku soo kaanyo celiyey, maqalka iyo muuqaalkaba noo saamaxay, maqalka iyo muuqaalkaba noo ogolaaday inaan sameyno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukrilah, Ilaahay yaa mahad leh. Waxaan leenahay maasha Allah, subax wanaagsan asxaabey, subax wanaagsan. Saakasee la yahay? Mala fiican yahay? Annaga waxaan kusoo toosnay caafimaad, alxamdulilah, dhibaato ma jirto. Asxaabey, anikan maxaa haysiin? Ma fiican tihiin? See tihiin? Meel kastoo joogtiin waxaan idin leeyahay barwaaqo iyo bashbash kuwa ku waara Allah idinka dhigo. Barwaaqo iyo bashbash kuwa ku waara Allah naga wada dhigo, adinka, annaga, kulli Soomaalida, Muslimiinta meel kastoo joogaanba. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta jiran waxaan leenahay Allah caafiyo, inta dhimatana Allah raxman raxiim, gadaashada Allah nama fidneeyo. Marka waxaan leeyahay hadde maxaa noo kala dambeeyey? Maxaan iska ogeyn? Maanta neefaa noo qala. Neef mataqaani? Neef waa kaas maanta. Maasha Allah, tabaarakallah. Iga raali naqda, idin lama wadaagin markaan suubinayay, sababtoo ah horay ugu jirta anoo xalwo suubinaayo. Saas darteeda waxaan isdhahay bis mar kaleetood aad la wadaagi doontaa insha Allah. Mar kale kulley, mar kaleetood haddana waa anoo kalena way arki doontiin hadduu Alla raali ka noqdo oo Ilaahay maya dhihin. Marka asxaabey, maanta xalwadanan aan kariyey oon maaragtay karsaday. Marka haddaan kariyana, maasha Allah, gabro walaashay ha iga soo dalbatay oo aroos qabtoon, cunugaan habrir u ahaa aroosaayo, wiila aan habrir u ahay insha Allah. Marka arooskaasaan u suubiyey. Marka sababtoo meeshaan qurbo waa in lays caawiyo, mararka qaarkood waa in lays caawiyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ku leeyahay maasha Allah, arooskaas ha noqdo kii lagu waaro oo maaragta ubad khayr qabana kala helaan leeyahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa xaggiina aamiintana idinkana insha Allah. Hay hooy, waa mahadsantaha. Marka asxaabay, hay hay, ka baxay fidiyaa duubanaya maama. Haye hay. Marka saxaabey, waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Albaabka iyo celi hooyo. Thank you, mama. Ui. Hay, bye. Marka asxaabay, wax yar yaa maaragtay aan biis idinka dhigo, macna malahane ilma gabadhad yartaa ilaahdays. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waxaan rabaa inaa idin tuso, maaragtay, inaan maaragtay idin tuso oon idinla wadaago inaan xalwadaas kariyey ayaan rabay. Marka waan suubiyey, laakiin anoo suubinaana way ku jirtaa fideogay, gadaal dad u raacdo. Haddii oo mar kale maaragtay aan ii saamaxdana, waqtiga ii saamaxo, waa isuukay aadi weyse. Markaan hadda karinayay waqtiga aada cariiri iigu ahay. Marka hadda laakiin waxaan is dhahay bis hadda intaan bal iskala la wadaag walaalahaaga khayrka badan insha Allah. Laakiin waxaan samayn doonaa hadduu Allah idmo oo Ilaahay raalli ka noqdo, anoo karinaayo ayaa idiin soo saara mar kale, sidaan hadda horeba idinkugu soo saaray, hadduu Allah insha Allah Alla yiraahdo. Marka maaragtay gabadha walaashay waxaan ka caawinaa insha Allah inaan yara u yaryareeyo wax yar oo mar dhow ii imaana iga qaadanaysa insha Allah. Marka waan yara u jarjaraa, markaan aan u yara macnaha u kala googoynaa wax yar. Markaa u kala googooyo, ayadaa ka damba si yaryaraysanayso, maadaama ay aroos yahay oo maaragtay iyadoo ayada sii taqaano, laakiin wax yar ayaan ka caawinaa, u fududaynaa insha Allah, maadaama ayna maqas weyn laga yaabo inayna haysan, inkastoona weydiinin taas. Marka laakiin waan iska siira caawina insha Allah. Marka asxaabey, waa idinkaas ahaa, waa kaas maasha Allah. Marka xalwadana waxaa la yiraahdaa, magaceeda waa kasaysiina umalaynaa. Haddaan intaan kasaynin waa ka dabageynaa insha Allah. Intaan kasaynin waxaa la yidhaha xalwa Xaaji Dahabo. Yaa Maxaa maqli jirteen? Xalwo Xaaji Ciise maa maqli jirteen? Hadda maxaa jiro? Xalwo Xaaji Dahabo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaa waaye waa qurbo waaye, hal qof iskuma filno, hal qof wax isuma qaban karo. Waa in lays caawiyo asxaabta oo wixii la awoodo waqtiga laysku caawiyo. Waqtiga aada cariiri u ah. Marka qofka aad wax u qabato, maaragta u qaban kartid, waa inaa u samayso, sababtoo ma jiro dad badan oo family ah amba ehel ahoo intaad soo qabsat wax walba kula qabanaa ma jiraan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedin soo ma? Saa u goynaa, waa ujeedin isha macalinka soo ma? Hay, iga caawiya, iga caawiya, warka isiiya, warka isiiya. Yaa maxaa ujeedin indhihiina? Maxaa shanta ah? Marka maadaama ay qurbana qurba iska tahay oo qurbaha awood dadku wada leh, family maarata, qofka wax yar qabo ay howshu ku adag tahay, waa inaad caawiso walaasha waxaad awoodo. Meeshan howlaa tal, howl howl. Ilaahay waxaan ka baryaa waddankayni inuu Ilaahay nabad nooga dhigo oo Ilaahay noo barakeeyo oo Ilaahay maaragta waddankayni anagoo nabada nagu celsho, oo familka dhan jooga oo ehelka jooga oo dariska macaanaa joogay oo waqti kasta layska heestay oo abti iyo adeer iyo eede iyo abaayo aad helaysay. Meeshan abti iyo abaayo adeer ma jiraan, waa kaa fog yihiin, soo ma? Allah, waa naga fog yihiin. Ilaah noo caafi oo Ilaah nabad nagu geey, nabadna maaragtay anagoo nabad qabno ha nagu geeyaan leenahay familkeyni iyo ehelkeyni. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabay, hadda maanta neefkaan qala, neefkaan yaa neefka neef haddaa maqashiin, haddaa hilib aa umaleehaysin adinka asxaabay, waa idin jeclaa moogta. Horta adinkana Dahaba xaashaa u dhalateen ba, sababtoo hilibka jeceshiin, idin fahansana. Ani waa idin ogahay inaa hilibka jeceshiin, ma fahanteen? Laakiin hadda neefkan waxaa la yidhaha neef la yidhaahdo waaye xalwo, xalwo hilaal, xalwo hilaal maaragtay neef la yidhaha waaye. Neef dhinac kaloo neefka yahay, hilibkii ma ahan. Laakiin maasha Allah, hadda waa iska taqaaniin Soomaalida sharcigeeda, waa taqaaniino. Neefka booska ugu jira iyadan ugu jirtaa, iyadan neefkii labaad waaye. Adi intaa saana le ugu yareerayna insha Allah, ayadaa abaayaday qaadanayso. Ka dambana inta kale maqasta waxay tiri maqas weyn ma haysto, abaada awoodo maqasta xoogaa igu sii kala googooy si maqasta aan u helo, si ay igu fududaato. Maqasaha kale waa yaryar yihiin, ani laakiin maqas weynaa haystaa. Marka waa kaasaha, saas daraadeedaan u caawinaa abaayadee. Khayr Allaha siiyo, maasha Allah. Wiilkaa hortu ahana waxaan leeyahay barwaaqay bashbash arooskaaga naqay, arooskii lagu nasto lagu nagaado. Marka insha Allah saxaabtayda, marka waa kaasaha haddoo Alla idmo. Marka saasaan aan inta waxyar ugu yaryaraynaa, hadhowda ayadaa sii yaryaraysana si buskudka loo saarsaaray ka dhiganayso yaa. Marka asxaabay, intaasaa wax badana moogado, intaas qofkii kaa caawiyo, maasha Allah, jasaaka Allah khayr, jisadiisa janno Allah ka dhigaa laleeyahay, maadaama meeshan aan waqti la haysanin. Marka alxamdulilah, adinkana waan soo duceeya. Qurbaha dhalinyaro joogto isku guursanaysa waxaad leedihin maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah fiikum, soo dhaha adinkana insha Allah haddoo Alla yiraahdo. Hadda waa kaasaha alaabtana, hawshana maanta ii taalo, intan yaraa idinla wadaagayay. Ilaa waxaa tihiin familkaygii, ilaa waxaa tihiin asxaabteydii, ilaa waxaa tihiin saaxiibaday, ilaa waxaa tihiin garabkaygii midig, ilaa waxaa tihiin maaragtay dadka aan la sheekaysanahay markaan daalana, xataa haddaan la sheekaysto aan ku nafisi lahaa tihiin, soo moogdiina. Hadda waxaan ku dhaha daal waaye, waxaan kari, haddana jarjar, haddana howshaadi kale, haddana wax kale. Qurbaha dadka jooga waa iska taqaanin, aaday u daalan yihiin, maskaxda waa ka daalan yihiin, ay jirkana waa ka daalan yihiin insha Allah. Laakiin Ilaahay wadankeena hadduu nabad noo noqdo, waa ka nasi doonaa maskaxda daalkeeda. Waxaa dhaanto maskaxda dadka daaleed inaad jirka kaliya ka daashid oo maaragtay, taasaa dhaanto oo ka caafimaad badan oo jirka howsha wax ku qabsatid. Laakiin haddaa maskaxda ka fikirto, ka fikirto, ka fikirto, ma fiicno. Insha Allah, Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, ehelkeena iyo familkeena aan la midowno, oon wax la qaybsano, oon shaaha isla cabno, oo darisku isku soo wareegayo, oo koobka qaxwaa la isla cabayo.
Oo maaragta casriyaha laysla cabayo oo quraacda laysla cunayo, labada xabada canjeera la kala dafayo, sharaf iyo wanaagga ahayd Allah noo keeno. Hadda irid wax kaaga soo gelaa maleh, wax ashaah iyo isla cabtiin waa marka summerka oo waqtiyada kuleelka laga yaabaa inaad waqti yar oo cayimana oo saas u badnayn aad banaanka ilmaha inta lagu ciyaarsiina saxaabta la fariisato, meesha shaah ku wada cabtiin oo maasha Allah intaas yartaa farxadda adduunka waxba loo dhiga la arkin. Laakiin maxaa la dhahaye, hadda qaboobahan hadda bilowday, wax isu soo gelaa male. Kud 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 kud, qof walba gurigiisa dalq leeyahay, hud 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 saw uu gubgub leeyahay. Hadda qabowga saa'idkaba nooma bilaaban, laakiin xoogaa qabow qaboobaa iska jiro. Marka gurigayaa lagu soo wada aruuraa. Marka xabad cusba haddaa karta xataa waqti aa ku aadamalihidoo maaragtay waqtiga maba jiro, qaboobihii maba lays aad aadi karo, socodka waa caymiya, taleefon inaa iska maqashin dadka ma ogiye. Marka asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay maasha Allah, maalintaa noo wada wacnaato, maalinta khayr qabtana Allah nooga dhigo insha Allah. Haddii oo ila shaqeeya hadde yaa asxaabteed, maxaa idiin soo dalbaday inaa ila shaqaystiin, ila jirjirtiin. Waxaan naqda inaa ila shaqaysiina idiin soo dalbada, soo maha? Wada shaqayn wanaagsan idin dhah, wada shaqayn wanaagsan insha Allah. Howlaa noo taalo, soo ma ogdiin? Howl ayaa noo taalo, waa inaan sheekadan hawshuma dhawee. Asxaabey, familkaygow, famil dahabo, hawsha ila qabta asxaabey, maasha Allah tabaaraka Allah, hawsha ila qabta ma walaalahey, saxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Hawsha maaragtay familka aan dalbaday ow, famil dahabow, ila shaqeeya, hawsha ila qabta, abaaya aan wada caawino. Yaa anama daalaayi hadda adinka khadka iigu jirtiin oo saan iigu maaragta iigu sheekeynaysiin, ana madaalaayi, ayadana maasha Allah waa caawinaynaa. Marka haddee waa idinkaasahay asxaabta, insha Allah, asxaabteeda sharafta badan, yaa asxaabteeda khayrka qabto oo sharafta badanay, waa idinkaas. Hawshaan ii taalo, abbaayaan rabaa inaan hadda marka u sheego inaan diyaarin rabo oon diyaariyey, waxba kama dhinno, intaana hadda u hartay, haddana soo duunaa. Yaa marka aroos yaroo xaafad leh waaye, aroos xaafad leh waaye, ma jiro corona jira maahano, ma jiro hoolalki iyo adduunyada iyo wixii la qabanaya ma jiraan, waa corona jiro, saas darteed hool ma la kireynin, xaafad leh waa, gaabigaabi camal waaye. Laakiin maasha Allah intaan oo waa ku filan tahay, kulley baa iska yararaysan doonaan insha Allah. Allah u barakey, baaraka Allah fiikum aan leeyahay. Arooska Allah barakey, howshiisa Allah barakey, wax kasta Allah barakey, awlaad khayr qabo barakeysana Allah ku bashiro dhalinyadaas yararkaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabey, waana mar kale insha Allah intaan markan iyo mar kale ku kulmi doono, markaa markiisa xigo oo ka xiiso badan waqtigan insha Allah. Allahna isku kaaya keeno annagoo caafimaad qabno, adinkoo caafimaad qabtiin insha Allah, caafimaadkiinana saas Allah noogu wada wado annaga dhan. Waana mahadsantihiin asxaabteyda iyo familkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howshan ay ii taalo, abbaayaan rabaa inaan caawiyo, inaan u geeyaan rabaa. Marka howl badan maadaama ay ii taal, waxaan idin leeyahay waqti badan oon hadda iskula sii sheekaysana intaan ka badan ma haayo, intaana maaragtay idinku filan maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaan idin leeyahay marka asxaabteyda khayrka badan, bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.